Waxaana soo gaadhay iminka dawo 6 tana oo Jamhuuriyadda Somaliland ay keentay oo naga caawisay ICRC, dawadaas oo ka kooban waxyaabihii muhiimka ahaa ee loogu talagalay shuban biyoodka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan dadkii arrintan soo fududeeyey, kuwii ka soo saaray wasaaradda dowladda hawada, wasaaradda howlaha guud iyo wasiiradooda, wasaaradda caafimaadka. Aad iyo aad bay ugu mahadnaqaysaa, waanay ku mahadsanyihin 100%. Aadna waanu ku faraxsannahay. Dawadiina way wataas, wayna soo gaadhay maanta, waanay soconaysaa halka.
Waxaa ha laga saaro siyaasadda iyo cidku xumaynta iyo nin waliba inuu dhidarun kudkiciyey uu dee meel ka dhawaaqo, oo runtii waa wax lala yaabo. Yaynaan wada dhidarun kudkiciyey noqonin. Hawsha cid baa haysa, cid baa looga dambaynayaa, mas-uuliyaddeeda leh. Ninkii wax tarayo waddadeeda soo mar.
Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda ICRC oo ka soo jawaabtay codsigaygii ahaa inay dawo soo dhiibto. Hay-ado badan baanu la xidhiidhnay. WHO way soo wadaa. Hay-adda Isutagga Laanqayrta Cas ee halkan joogtaa bisha 6deeda diyaarado waaweyn bay ku keenaysaa daawooyin. Istooradu waa noo buuxaan, waddada way taallaa. Beenta iyo brobagandhada la wado ha la joojiyo, dadkeenna aynu wada gurmanno.